Hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay soo saartay warbixin sanadeed ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Hay-adda ayaa diiwaan gelisay 596 kiis oo ah dilka dad rayid ah, oo ay 296 ka mid a dadkaasi ay dileen ururka Al-Shabaab horaantii bishii Agosto ee sanadkiina soo dhaafay 2020. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in falalkan ay badankooda sabab u ahaayeen ururka Al-Shabaab oo bartilmaameed iyo weeraro aan kala soc lahayn u adeegsaday aaladaha qarxa, isqarxin, duqeymo iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Waxaanay isla wakhtigaasi ururka Al-Shabaab sheegeen inay sii wadi doonaan fulinta xukunada dilka shakhsiyadeedka ee ay ku bartilmaameysanayaan shakhsiyaadka ay sheegeen inay u basaasayeen dowladda iyo ciidamada shisheeye. Human Rights Watch ayaa waxay diiwaan gelisay kororka dadka rayidka ee ku dhinta dagaalada qabaa'ilka oo ay ku jiraan dilalka argoosiga. Bishii Abril ee isla sanadkii hore, hay-addu waxay sheegtay inay dad rayida la dilay, kumanaan kalena la barakiciyey intii lagu guda jiray dagaal beeleedyo ka dhacay degmada Wanlaweyn, iyadoo ay warbaahintu qortay in la gubay nino islamarkaana la dilay. Ururka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale diiwaan geliyay in ka badan 1000 kiis oo la xidhiidha rabshadaha galmada. Golaha khubarada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay ogaadeen in bishii Abril ee sanadkii hore laba sarkaalo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya ay kufsadeen laba haweena intii lagu jiray la wareegidda magaalada Janaale. Sanad kasta hay-adda Human Rights Watch ayaa soo saara qiimeynta sanadlaha ee guud ahaanba dalalka caalamka, gaar ahaan Soomaaliya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.